Sawdka iyo codadka sheekh Shariif, fanaaniin, abwaaniin iyo muunadii ummadani lahayd ee qof weliba talentigiisa uu ku sameynayey, waxay ku tashadeen iyagoo qabiil walba oo gobol walba ka socdaa ay hor cararayaan, ay hor boodayaan inuu Cabdiraxmaan yahay badbaadiyaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyana meel godan isugu tegaya. Intuu Muuse u gartay xilka ee 5ta sane ee uu mandate-ka haysto u gartay inay qarankan u hogaamiyaan, doorashadii isaga loo doortay ee wasiire leh, ee agaasimayaal leh, ee wasiire ku-xigeen leh, waxay garteen in ninka dirsaday laftiisu aanu u qalmin qaranka inuu sii wado. Waana halka yidhahdeen waxaanu iska casilnay inaanu la shaqayno talada darawalkii hore ee jarka kala dhacay. Lama sababayn karo sababaha kalifay shacbiga. Haddaynu isnidhaahna caawa wada waaga inoogu baryaya, wala daalinna way raacaysaa. Walaalayaal, dadkaasi daawadayaal bay ka yihiin. Nin walba guriga ku xiga gaajada iyo fakriga iyo sixir bararka yaalla, waxay kumanaan cuni laayeenna 1001 lagu qaadanayo. Dadkaasi daawadayaal bay ka ahaayeen sumcadoodii iyo xiniyahoodii iyo haybadoodii iyo qabkoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo hugoodii intaba in la qaawiyey, harcadna laga dareersaday. Dadkaasi juquraafigoodii iyo goboladoodii kubadda wada ciyaari jiray iyo jamhuuriyaddii dhammaystirnayd in 150 kilomitir calan buluuga iyo Xamar lagu soo daayey. Dadkaasi waxay daawadayaal ka yihiin madax dhaqameedkaasi hudheello dad lagu haysto iyo baloodho dad lagu haysto iyo cidhiiri qaranku u galay. Waxay yidhaahdeen dadkaasi: Muuse waduunin kugu filan qaadatay, 5tii sane mandate-kana dhammaysatay, laba xaaraanana lagugu dar, waar ku dooran mayna mar labaad. Beerihii uu ku yidhi fartiinna eedeen, iyaguna waxay yidhaahdeen afkaagaad eeday, Samaalana saaka afkiisu eeday. Wrong time buu yimi, markaasu weliba wrong words ku hadla. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Laguma garan. Dadku kala qaybqaybinayaa waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, waa duriyadii reer Sheekh Isaxaaq. Dadku kala qaybinayaa waa sinjiga Samaroon Siciid iyo inanka Sacad Muuse walaalaha, wiil iyo abtigii. Dadku kala qaybinayaa waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaha, waa wiil iyo abtigii oo kala degan City Plaza iyo Tuurta iyo Maxamed Cali ayuu uu cadawiye u kala saarayaa oo uu qarash iyo lacag ku bixinaya. Qabka iyo hankaadna gaadhsiin kartaan qaladkaa kuwii geystay maxaan kaga gamaynaa? In laga codeeyo buu yidhi Suldaan Xasan. Ina Suldaan Guuleed wuxuu yidhi kuway taariikhda mugdigaa lahaa ee 94-kii dhigay, caawana doonaya mid labaad inay dhigaan, dirqina uu kaga badbaadiyey. Muxuu yidhi? Maxaynu kaga gamaynaa inaynu ka codayno farta oo aynaan farteenna iyo kuyugayna? Suldaan Bare wuxuu yidhi maxaynu kaga gamaynaa oo ahaa salaadiintii naxariistii janno Eebbaha ka waraabiye qarankan dhidibada u taagay ee hubka dhigista iyo qiimaha iyo sharafta ku hogaamiyey, abtiga iyo Eebbaha naxariista jannada Allaha ka waraabiye, wuxuu yidhi dardaaran baan idinkaga tegaya Arab weyne. Guuldarradaa raggii dhigay waxaynu kaga gamaynaa waa farteena. Waana sababta kaliftay 70% beelweynta Arab inay one by one xaflada hool ugu dhigtaan, ay hadhca dareeraan oo yidhahdaan madaxweyne Muuse uma qalmo, madaxweynaha lixaad waa Doctor Cabdiraxmaan. Shacbigu go-aan bay gaadheen. Inta ay walaaqayaan ee ay baaldi qoosha la wareegayaan, yaa idin qooshayn dabaakhiinta uu waxa weeye dheriga iyo mariquba milixdu kaga badato, iyo idinla soo gelin ha cumunina dhabaakhiinta hayjiintu ay ka xumaatay ee ina kala qaybinaya ee waxa weeye Jigjiga Yar iyo Masallaha iyo Hodan Hiris hala kala dhex dhigaya. Waxbay cadaweynayaan, waxbay kala qaybinayaan, waxbay sidan leadership iyo hoggaan midna ma hayaan. Cabdiraxmaan baa wax kala qaybin lahaa oo wax kala qabiilayn lahaa oo bar cadaweyn lahaa oo bar doqomo ku tilmaami lahaa. Xaashani liminka xistiyo xumihii waa yaab, waa leadership iyo waxba yahay.
Waxay shacbigu kala doorteen dadku waaya baa layidhi, waa adigoo kale, sabi iyo dhallaan, cuqaal, caruur, dadhexe iyo waayeel, midnimada. Anigoo laftigaygoo caaqil cadhaysana ayaa xishooday markaan arkay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland qaybtay danu tegaya. Haddana waxaan ogay ma xishoodayaal meesha inay fadhiyaanoo ceelka magaalada Hargeysa xadhka waayirle ayaan ugu sii xidhay intaanan golaha ragga imanin. Dood maqlaysaa? Ayaan sahay sii dhigtay intaanan safar dheer gelin ayay sahay Hargeysa ii taallaa. Waayo doqontaan aqaanaa, ismaqiiqdadaan aqaanaa, ina jariska xoor baan aqaanaa, sabig iyo dhallaantii carruurta u wataan aqaanaa, jibbada shacbiga reer Somaliland baan aqaanaa, mucjise inay tay ayaan aqaanaa. Hadday mucjiso noqotona waa sabab shacbiga Somaliland ay dhinac isugu wada baydheen. Midnaan idinku dhaarto, damaci qaldan iyo xadhkaa xidhan hadday selaan waa wala daaliin. Suldaanna wax kama qaban karo, odayna wax kama qaban karo, shacbigii kaadhka sitayna wax kama qaban karaa. Ma raacayso wasiirada talada xun leh ee doqonnimada laag fadhiya, ma raacayso talada doqonkii Samaale saaka waxaan ogay ku hadlayay, ma raacayso. Ninkii lahaabaa yeelanaya, intuu xadayna meel ku cuno waayaya, taladana isagaa yeelanaya. Waan aqaanaa oo caaqilka isku darajaanu nay, oo waa isdaba soconnaa, oo isku maalin baanu nimi, oo isku mar baanu tegaynaa. Waan aqaanaa, wuu galaa, wuu ismaqiiqaa, laakiin wuu iska qoomamaya, qoomamuu ku dhimanaya. Haddii Ilaahay inaba la damacsan yahay, dabinku qaadaba qoomamuu ka dambeeya. Ninka saaka odhanaya 90% Habar Jeclaan sitaa ee waan boobaya, qow ka qoomamaynaya. Ilaahayna qoomamada waa u sameeyey. Ismaqiiqa hore iyo jariska xoornimada wey. Keligii saxana waan aqaanaa, keligii fariid waan aqaanaa. La taliyaasha iyo dadku urursadana waa Samaaloo kale oo yidhi dadku waa cadow iyo doqon. Waa keligii fariid, waa keligii saxane. Saakana dadweynuhu dhareer bay arkeen, waxay dhaheen keligii fariidna ma tihid, keligii taliyana ma tihid, keligii socdana ma tihide, waxaanu arkaynaa keligii doqon. Dadkay dirsadaanna waa la nooc. Sabiga iyo dhallaanka iyo kuwa ay xilalka u dhiibtaan doqomaday urursadaan, cayday darajo ku bixiyaan. Kartidii xiniyaha iyo iskuwadka iyo caqliga iyo maskaxda darajo kuma bixiyaan, cayda madax dhaqameedkay darajo ku bixiyaan hol dadka lagu dallacsiiya. Birmageydada iyo halo sharafka iyo halo karamka caydoodaa darajo lagu bixiya. Boqorrada iyo salaadiinta caydooda darajo lagu bixiya. Ilaahay markuu wax ku siiyo dadkeedu ku siinaya. Haddii saaka commissionkaasi uu noqdo miduu Ilaahay siiyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, damaciisa doqonnimada ku salaysan iyo rag diyaarsan hadday selaan gaas iyo kabriid. Faahfaahinaan ka bixinayaana maaha hanjabaad maaha. Hadal waa intuu inankaan yidhi Isaaq nin baa ka halo jannaa buu yidhi, waa Alcadaala. Anigu odhan maya keligay baa ka halo jannaa, laakiin waa tilmaamay. Mar hadduu cadowgaagu ku tilmaamana, jannada iyo cadaabtaba Ilaahay baa facaalun limaa yuriida, siduu doona yeelaa. Laakiin hadal waa kayna Kaahin, munaafaqad layguma yaqaan. Unuka raalli kama nihin, ogolaan mayno, qorshaheedana waa leer. Hadduu roobdaana weelkii raxmadda Rabbi loo dhiganayay waa noo diyaar. Hadday abaari timaadana awrtii iyo reerku wuxuu ku guurayey waa noo diyaar. War raxmaddana Rabbi baa keenaa, abaarta iyo jiilaalkana Rabbi baa wata. Waayaha iyo waktiguna way isdaba socdaan. We are ready, plan A and plan B. Plan A, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland mahad gaaraan uga celinaya. Hadday doorasho dhacdiyo, hadday dhici weydiyo, haddii la helo iyo haddii la isboobo, 90% inay isbeddel dalbadeen ooy dimuqraadiyad dalbadeen ooy Doctor Cabdiraxmaan doorteen. Haddaa maqlaysaa, qoomameeyana wuu ka qoomamaynayaa.
Qalad kastuu galo, wuxuuna 2 bilood la hurday qoomamadii qaranka hubkiisii lagu qaawiyey, qarannimadii, haybadii iyo sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii dadkana garhka lagaga xiray. Sooma maqlaysaa? Taasina waa taa. Marka ama xanaaqa ama macsharada soo fadhiista, kelmadda boob intaasaan kaa yidhi. Wixii isku dhow baa la boobaa. Raggii maaragtay garoonka wada fadhiya ee kubaddu adkaataba referee loo dhigaa. Wixii la boobi karaa warqada loo samaystaa. Wixii mutashaabihaad ee isku dhadhow baa la shabahaa. Codadka Jamhuuriyadda Somaliland waa 85 or overall. Waxaa kalena dadweynaha loo qaybinaya. Intaasi waa guarantee. Inta loo dadaalayaa 24-ka habeenee hadhayna waa in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, siduu sheegay xurmada Suldaan Xasan, ay ku codeeyaan 97%. Saddex baa laga tegaya: mid iyo badh adiga iyo mid iyo badh Faysala, wiil iyo abtigii baa tihin, labada dhinac baa abti baa isu tihin. Mid iyo badh iyo mid iyo badh baa laydin siinaya. Nambarka aniguma xisaabin, xurmada Sultaan Xasan ayaa go'aamiyey. 25-ka habeenee hadhayna waa la dhaafinayaa 85-ta, waxaana la geynayaa 97. Lama daalayo, waa la ordayaa. Way hadleen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. They said loud and clear, cod deer bay ku yidhaahdeen. Way dhammaatay, it's the end. Dhulku markuu kululaadu qaac iyo uumi bixiyo, waxaa dibadda uga soo baxa xayawaanaadka ku nool godadka, abeesada, xayawaanka, maska ayaa dibadda uga soo booda. Hooyadii sodohda ahayd baa qaaca iyo gaajada iyo uumiga iyo fakriga dalka ka dilaacay, iyadoo ooyeysa dibadda ka hadlaysa oo afkeeda wax siiya aan ka odhan karin. Sodohdii baa dibadda joogta, caarkii baa dibadda jooga, carruurtii baa dibadda joogta, sabigii iyo dhallaankii baa gaajo u dhimanaya. Saxanow, sidee lagugu codeeya? Saxanow, taasaad ugu dartay 7 sano urursiya iyo lacag fasahaada oo aad tiri saylada Somaliland ha lagu iibsado, oo bankigii fasahaaday, suuqyadii fasahaadeen, oo daabacatay. Arxaawan laawayaal inaad tihiin, kumayaan intii loogu kala kow inaad ku cuntaan. Afkaa kaadi ka keenteen, kadabkiinuna wuu go'ay. Qof weliba kaadhkiisiibuu sidaa u sitaa. Salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Calaykum asalaam. One by one baa loo dareerayaa. They are all going. Golaha wasiiradu, qof damiirle meesha kuma hadhayo. Samaale laftiisaa sheegay in mayd la dul fadhiyo, laakiin Xuseen Abakor uu ugu garnaqanayo, wuxuu ugu garnaqanayaa waan la dhacay oo mayd baan la dhacay. Muuse laftiisaa quus taagan. Afar doqon baa kolba waxaa kula talinaya. Afarta doqonna Hargeysa is wired. Nin caddaana laga hayay Hargeysa wire baa ku xidhan. Intaa ku dhaafin maayo. Madaarka iyo dekedda, madaxtooyada iyo suuqa sabadda laga dhigay iyo wire-kii ninkii caddaa sheegay, waxaa kuugu darayaa ma jiro. Adiguna doqonnimadaadiyo waan ku boobaya iyo warqad baan soo daabacdiyo, ma aqbalaysaan? Maxaan aqbalaa? Haa, waan aqbalayaa 95% ee shirka Ceel Afweyn ka soo baxay ee aanay xeerkiiyo qodobadaba ku jirin waa dhacaysaa, oonad adigu ku dhicin, Siiraanyana ku dhicin. Suldaanku waa suldaankii, xeerkuna waa xeerkii, beeshuna waa beeshii. Nacalaa shaydaan ku yaala, reerkuna waa Habar Jeclo. Farabeen ma sheegana, Faarax Cabdillah ku jira, Basambuur iyo Cimraan baa ku jira, Muuse Abokor oo guurguuranayaa ku jira, kawdiyo taagtaagan baa ku jira, badda iyo beriga iyo banaanka kuwa dabaalanayaa ku jira, Berbero fadhiya, buraha karan kuwii saarnaabaa jooga, Ceel Afweyn iyo Karamaan iyo Darar Weyne kuwii geel u daaqayay baa jooga, buuraha dushoodii iyo Ceerigaaba kuwii leydhsanayay baa jooga, Xiis iyo Maydh iyo bartankan fadhiyo Dhoqoshay intii fadhiday waxay isku raacday sidii ay Siiraanyo kursiga u saareen inay Cirana u saaraan. And yes, sanduuqa codka marka laygu guro aniga ale waan aqbalaya. Haddaba maqlaysa, waan aqbalayaa shirka Gacan Libaax go'aan in lagu gaadhay beelweynta Garxajis 35 sano iyo samarkii badnaa meel in la isugu geeyo, sanduuqa Cirana lagu dhiso. Aniguna caaqil ugu ahay arrintaa. Waan aqbalaya in 100% beeshaydu codayso, sanduuqana ay ka soo baxdo.
Waan aqbalayaa sinjiga Samaroon Siciid iyo sideedda Gadabuursi sida ay waxu dhigeen iyo sawdka ay diyaariyeen ee 90% anaa aqbalaya, cod dheer commissionkana ku dhawaaqaya. Waan aqbalayaa baaqii xurmad leh ahlu janno Allaha karaameeya oo jannatilfirdowsaha geeyey oo naxariistii janno iyo waxa weeye webiyada jannada Allaha ka waraabiye sawdkii sare loo qaaday ee Suldaan Barre isaakana cayladiisi iyo beeshiisi iyo carruurtiisi iyo ummadiiba baaq iyo dardaaranku aakhirana kaga tegay. Waan aqbalaya in habaar lagu ogiyey ciddii ka codaysa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, naxariistii janno ee baa ka waraabiye, inuu inkaar kaga tegay. Inkaartina way ku dhacdo. 17 buu yidhi cidda Muuse ee Wadani ka codaysa inkaaraha ku dhacdo. Qarankiiba inkaaray ku dhacday, ciidamadii baa la gurtay, shacbigii Muuse uu codeeyeyba fartoodii eedoo inkaaray ku dhacday, kuwii Faysal raacayba inkaaray ku dhacday oo waa kaa baaruudda iska tufaya ee meeshii weli taagan. Dadkiiba inkaar baa ku dhacday. Dad noqonaysa intii Wadani raacday saasuu inay Cabdilqaadir naxariistii janno eebba ha ka waraabiye uu yiri Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Deeriye Suldaan Guuleed habeenku dardaaranka kaga tegey. Waa tii Ilaahay naga jeclaadee la qaado. Isna dardaaran buu idinkaga tegey, habaarna wuu ku ogaa, waayo waxa soo socduu ogaa. Nin ildheer buu ahaa, nin ildheer buu ahaa. Dadku habaarka ku ogaana way ku dhacda. Habaar baan idinku ogay biri wixii Muuse Biixi u codeeyay, beerihii uu codeeyey bay ku dhacdo. Muuse lagu salliday, intii la deguu noqotay baa Muuse lagu salliday, dadkiibaa Muuse lagu salliday, ciidankii qarankiibaa burburay. Habaarkuna waa dhaca, xataa kan yari waxbuu ka sitaa isaga ciddu habaarana waa halis. Qoyskaa weliba waxbaa sidaa ugu duuban, hele samada layska soo cumaamadaay waruu iska jira. Tasoo maydaan fahmin. Marka waxaan idin leeyahay, saaka wax waliba way isku fadhidaa. Ninkayna hogaaminayaana idaacado inolooma soo fadhiisan inay Subeera wal cadow yihiin, inay Habar Jecle cadow yihiin, inay Gadabuursi cadow yihiin. War waa hogaamiye daadihiye isku keen qaaday, keena cadhaysan, keena xadhkaa xidhaya, caaqilkan cadhaysan, caaqilka kale cadhaysan, ka shacbiga fadhiya, ka odayga jooga, ka banaanka jooga, ka beriga jooga, ka Subeera wala, ka Habar Jeclaa, ka Garxajisa, ka Gadabuursiya. Waa markab weyn oo saanadiisii dhammaystirantay. 7 sanana waxaynu la soconnay dooni cirka oo dabayliya duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran raadaalka dabadiiya warkuu ka dameeyey dan xisbiga Kulmiyana oo xurmad iyo karaamo lahaayoo rag waaweyn oo culculisii fadhihi jireen. Waxaa kasoo hadhay cadowga weynu ka guulaysanayna Garxajis iyo Habar Jeclo Samaaloole, madax dhaqameedkana in laga caayo. Madaxtooyadina waxaa ku soo hadhay dadka wax ictisaameeye ee reeraha caaya in qaarna habeenkii lala sheekaysto, falaashaaxa la islaag fadhiisiiyo, qaarna la yidhaha wasiirra lagu tilmaamo, wasiirnimo ay xaal qaado. Marka waxaan leeyahay, caaqil caadi noo soocay, caagad nagu tuurtayayo hooyadayaba caydaaba, islaamaha sodohda iyo 90 jiradaba soo caydayaaba. Caaqil, caydan aad xanfareesha ka dhigaysay dadka usoo dhiibaysa iska daa. Habar Jeclay salaadiinteeda ugu soo dhiibaysad, kuwa Garxajis ugu soo dhiibayseed, dadka ugu soo dhiibayso caadi weeye. Faysal ba wadigii hooyadii caaye caagada loo soo qaaday. Dad caadi iska dhigayso qaranka sidii ragga tuuba raacaysana ood rag iyo rabbi taqaanana halkaa ka bax. Ninaad ka dheertood ka tallaabsanaysaa wallaahi inaanay jirine. 7 sanaad fadhida, aayar iska fadhiiso. Saaka anigaygan kula hadlayaa guriga islaantaydu seexata kuma lihi Hargeysa. Adna 400 million DP World iyo madaarka iyo deeqdii dibadda ka timi ayaad sanduuq ku dhufatay. Caawood sii baxaysana sabigiiyo dhallaankii baad gaajo ku dishay oo 40 milyan baad suuqa kusoo dayso faalsa. Saad ku leedahay waxbaan boobaya, yaa wax ka daadanaya, yaay wax ka daadanayaan? Carruurtaadana godob baa loo haystaa. Waariyay nabadgelyadu dan tahay, ordoo iska baxa. Weligaa baad inta diiri marka hore faraha la gasho, marka dambena ka qoomamaysaa. Tanna waa qoomamadii kuugu dambaysay. Cid hadday khasaaro u tahayna adiga ay u tahay. Beeshaan caaqilka wahayna 35 sano kursi may arag, waxaanay aragna umaba ooyayaan. Intuu halkaa yaalu qiimo leeyahay. Waad fahantaan umalaynaya kares xun markaa iyana wax kula Haddaad tiraa qarankan lama wada laha oo aad qaaqda gurto oo bartaa ka soo qaylisana, nin sinaantaada didi anadiisa raytiisa sadka waa wadaagtaane 90 baa tiiso. Aan kugu dhaarta, Alcadaala way xidhanta. Haddaad wax daabacaysana, Alcadaala way xidhanta. Haddaad doorashada dimuquraadiyad aqbalaysana, Alcadaala way xidhanta. Adna waad xidhanta. Camalkeena wuu dhammaaday. Labada jeerba Somaliland waa laynaga qabanaya, ama dadkii lahaa waa inaga qaban, ama waynu wada gebagabaynaynaa. Adigana waktigaad madaxweyne caaqilnimo ku sheeganaysa uu kaasoo dhammaaday, ana waktigaan caaqil halkan ha u dhammaaday. Waan laabnay buugga, buuggii greenkaana mee casaan baynu sidanaa, waa buuggii gebagabada. Haddaad caddaysana waa lagaa daba caddayn, hadduu casaankaa ku joogana war walaahu bilahu talahi diyaar baynu unahay. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Waxaan idin leeyahay xayaakum Allahu rabb alcaalamiin dhammaantiin meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaa.